Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Kulanka labada madaxweyne ayaa ahaa mid kooban, sida ay warbaahinta dowladda Soomaaliya sheegtay. Mudane Farmaajo waxa uu ka codsaday dowladda Maraykanka in Soomaaliya gacan weyn laga siiyo sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Master Trump ayaa ballan qaaday in si buuxda ay Soomaaliya uga taageerayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida uu sheegay agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadlay Donald Trump kaalinta Maraykanku uu ka qaadan karo arrimaha uu ballan qaaday iyo sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqday dalka Israa'iil iyo dhulka Falastiin kadib booqasho 2 maalmooda oo uu ku joogay dalka Sacuudiga oo ay xulafo dhow yihiin Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa intii uu ku sugnaa Sacuudiga waxa uu madaxda dalalka Islaamka ku booriyey in ay kaga takhallusaan waxa uu ugu yeedhay argagixisada oo ay ka saaraan dalalkooda. Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.